Ilkaha iyo micyaha iyo haddee gawsaha, wax alla wixiiba bannaanka soo dhig. Markii au saddexdii goor habaansaday ee au habaansigii dhammaystay, wuxuu yeelay jimicsi. Saddex goor buu haddana jimicsaday. Saddexdaa goor baan ana jimicsaday oo nintan istaagay, waan taagnaa markaabe ayaan ana xaggiisii usoo jimicsaday. Codkaan gartay ayuu aabbahay labadiiba marka sidaa u eegay ayaa aabbahay fadhiistay. Markuu kii ninkii kale ila hadlay yidhi, "Miyaanad Ibraahin ahayn? War miyaanad Ibraahin Amuur ahayn?" Ee wuxuu isugii raaciyey baan, "Maya, waan haydee." "Oo miyaad dhiman?" "Dee maan dhiman, aniga kula hadlaya." Waa la sheegay ninkii isagoo nool oo awrkiina wata. Halkaasaan islaantii.
Kulanti habboon daawadayaal, idlahaantiin baa meel kastaad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Qiso iyo Aqoonsi. Toddobaadkan amase xalqadan waxaa barnaamijka marti igu ah oday Ibraahim Amuur oo inoo haya amase inala wadaagi doonaa qiso soo dhex martay isaga iyo libaax muddo hadda laga joogo 40 sano. Oday Ibraahim, waan kusoo dhaweynayaa. Bil waxaad nala wadaagtaa anigii daawadayaasha qisadaasi maxay ahayday adigii libaaxa idi soo dhex martay, sidaad isku aragteen iyo weliba sidii maxay ahayday aad markii dambe usoo kala dhammaateen.
Waa meel walba qof bay qisa ka helaysaadoo raggana waxaa la yidhi ilmaha ka soo bixiya mooyaane waxaan soo marin ma jiro. Waxa weeyaan dee nin wuu ilma wuu dhalaa, laakiin qof doonraba ka dhalaa. Waxa weeye awrkaa aan waday waxaan u kaxeeyey sonkor baan siri kusoo qaaday oo sonkortiina waan kusoo qaaday. 60 koombo Qabitaare meesha la yidhaha ayaan kaga soo qaaday. Markan kaga soo qaaday ayaan ku asqoobay meel ay waddo badani isku gowracday oo ay isugu yimaadeen ayaan anigii ku asqoobay. Asqadii baan ku socda oo meesha la yidhaha Bulaalaan ku galay. Nin baa iga hor yimi oo ninkii ayaa ii sheegay ceelka ii sheegadoo halkii baan ka soo noqday. Soo noqodkan soo noqday ee habeenkii aan afar geed aan awrkii dhexdood ku xidhay, anna aan ag fadhiistay oo afartii geed aan awrka dabray, hoggaankiina aan geed ugu xidhay, faruur xidhna aan ku xidhay, oo aan marka horeba baqaha aan dareensanaa iyo waddanka libaaxyadiisa aan dareensanaa ayaan sidaa isiri awrku yuu kaa carar. Sidaa markii awooddayda aniga intaa ay noqotay ayaan sanqadh maqlay. Sanqadhi waxay igaga soo socotaa xagga waqooyi. Soo socodkii soo socotay baan ana dhegaystay. Sidii wixii u soo socday ayuu hortaydii halkaaniyo awrkuba aanu u jeednay ayaan ku arkay. Markan arkay ee aan dhiiqac ku siiyey ayuu asagina saani aniyo awrkiiba noo eegay, hortayadiina au joogo ayuu aan ku idhi, "Waryaahe, waa ninka meesha taagan, waxaad yeeshaa waan ku nabadgeliyaa, nabadgeli. Waxaan hayaana ma jiro, dab baanan hayn, faralaab baanan hayn, waxa ma hayo, laakiin waxaan leeyahay kalsooni Ilaahay baad haysataaye bahalkan haw habran baan ay calooshayda markaa gashay." Halkii wuxuu taagnaadaba markii waagii baryey ee shimbiruhu ciyeen ayuu istaagay. Saddex goor buu habaansaday. Afkiisu waxa loo yacnihii loo adkaysan kara ma aha. Waxa weeyaan waa wax aada u cajiib leh, ilkaha iyo micyaha iyo haddee gawsaha, wax alla wixiiba bannaanka soo dhig. Markii au saddexdii goor habaansaday ee au habaansigii dhammaystay, wuxuu yeelay jimicsi. Saddex goor buu haddana jimicsaday. Saddexdaa goor baan ana jimicsaday oo nintan istaagay, waan taagnaa markaabe ayaan ana xaggiisii usoo jimicsaday. Markuu in dooray eegay wax Ilaahay tusaya asagaa oge ayuu markii dambe dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay buu geed madaxa dhegtaasaan u maleeyey markii xagga weliba midigta ayuu sidaa ugu xoqay. Wuu haddana dhaqaaqay.
Saddex goor buu ciyey habeenkaa, intaasaana kala gaadhay. 3 habeen oo dambe ayuunbuu halkii soo fadhiistaa. Ma kiibaa, ma ku kalaa, mayo muxuu yahay talow? Dee aniguna waan isku ilbaxno, aniyo awrkii wixii waan isku ilbaxnay, ways eegaynaa. Aniguna nin dee biil kale cunaya oo haysta oo sita meyihiin, awrkaa aan wato ayaan koob la odhan jiray foolga la odhan jiray baan faraqa iigu xidhan in sokorahoo aan sokortii faraqa kaga guntanayda aan kaga guntanaydna taana intaan waa sitaa kaadida awrkun baan hoos dhigaa. Markaan isla wuu xigsinooday. Markaa ayaan sidii dee nin qadeeyey noqdaa. Markan kaadidaana aan koobka au ii buuxiyo aan kolba waxaan ka fikiraa talow muu buuxin war talow muu dhimi ayaan kolba ku fikiraa. Sonkortaan markaasaa furaado, markaasaan cabbaa. Nin qayele baan noqdaa marqaamay. Markaan kaadidaa aan dee wakti kastaba ha noqotay aan cabbo. 4 habeen markii aan kaadidaa waxaan leeyahay aan kaadidaa adigu 16 caalam ayaan kaadida cabaye. Markii aan afarta habeen libaaxaasi uu ii yimi ayaan habeenkii dambe waxaan tashaday, war meesha iskaga tag. Waxaan soo qabtay meesha la yidhaha bari ayaan afka soo saaray, waddo la yidhaaho falfalahoo xabashidu ay samaysayna waan soo raacay. Markaan haddana dhowr habeen dhexda u soo hoyday ayaan meesha la yidhaha nus dariiqa ayaan ka helay in yar oo aan weyneyn oo shaandho yaroo in salkeeda in yaroo biyo ku jirto barked. Waan ku dhaadhacay. Markaan ku dhaadhacay baan maryihii anoo sita baan sidaa u jiifsaday, waan cabbay. Kolla waan hunqaacaa, kolla waan cabbaa, kolla waxaan dee kaadidii baan hunqaacaa, kolla biyihii baan cabbaa. Awrkina waa iska sii daayo, awr gaajaysan buu ahaado, asagu waan iskaga imiba, asagana dhir halkaasuu burburinaya. Halkaa waxaa dabeed wehel sheekadaa u noqotay niman makhaayad yar haysta ayaan isku naftii kula soo cararo. Markaan 9 koob oo biyo aan shaaha cabbay ayuu kii ii shubayey bay ku kala yidhi, waryaa ha isku dili ninka, wicil yaw wicil ku dhan. Halkaas ayuu igaga joojiyey. Gaajay dee genis.
16 cisho.
Haa, 16 cisho intaasun baa nin baan islahaa dee ka dhiga uun, yacni dee qado iyo sharaab iyo wax kastaba haddii Alla kaaga dhigay, Ilaahay wax kale kuu soo dhex marinaya, cabun baan dee lahaa. Waxay ahayd 16 caana maal bay ahayd. Caana maaladii un baan tirinayay. Waxa weeyaan Ilaah asagaa qaadirihee, waxa sadii ahaana waa kaadida ah. Waxaa haddii Ilaahayd maayo aan arkayee aan cabsi geliyeyna libaaxaasuu ahaa. Markii dambena waa ta halkaa dee aan foostada aan iibsaday. Biyihii markan ka iibsaday bay soo dhoweeyeenoo haddii Lahayd maayo shaaxa ay karinayaanna waan ka iibsadaa. Dabeed way soo dhoweeyeen oo nin ayay ka dhigeen yacni martiya. Haddii Ilaahay yidhaaho dabeed nimankaasi markii biyaha aan ka iibsaday waanigaa haddana Ilaahay reerkii aanu isweynay anigana layidhi wuu dhintay. Haddana Ilaahay dee dhaan iyo sooriye Alla uga dhigay biyihii.
U yimaadeen labadaa nin ee aabbiyo ninkaa, sidaad isku aragteen marka hore?
Waxaanu isugu aragnay marka hore waxayse soo hortaageen meheradda afkeeda shishe oo u jeeda hawd u jeeda ayay iska soo taageen oo reerkana ay ku fureen. Markii ay ku fureen ee halkaa istaageen ee halkii ay u jeeday albaabkii meheradda u jeeday ay la hadleen ayaan anigu hadalkoodii gartay. Hadalkoodii markan gartay ayaan anigu dabeed u dhawaaqado. Waxaan idhi markay soo taageen halkii soo taageen codkaan gartay ayuu aabbahay labadiiba marka sidaa u eegay ayaa aabbahay fadhiistay. Markuu kii ninkii kale ila hadlay yidhi, miyaanad Ibraahin ahayn? War miyaanad Ibraahin Amuur ahayn? Ee wax isugay raaciyey baan maya waan haydee. Oo miyaad dhiman? Dee maan dhiman, aniga kula hadlaya.
Markaasuu aabbahayna fadhiistay bartii ka dambaysay u taagnaa. Markaasaan dabeed anigu arrimada u baadhay oo u dhameeyey oo aan idhi waxa ay yeeshaan, anigu ma dhimane, waa noolahay. Reerka ka timaadeena leydin waa surmi weel wixii aseetaana foosadan ka biyeysta. Dee waa meel bulaala ka sokaysa, waa lay fideeyeyba. Meel bulaala ka sokaysa ayaa ninka ceenkaasi awrka wata lagu dilay baa layidhi.
Xaaladda saas ku wareysateen?
Xaaladdii waxaan isku wareysanay horta aniga hooyaday markii ay dhaankii aanu awrtii dhaaminay, kii aan wanigu haystayna ku xidhiidhiyeen, ayay islaanta markii hore biyaha yar sideen ee ay geeyeen baa ayay tiri, dee nafta hadda ay yidhahaan waanu aragnay, naftu way ka raaci doonta. Markaas ee ninkii waa la sheegay. Keebaa sheegtan? Keebaa la sheegay? Ma ninkan fideeyey? Hooyaday bay ahayd. Haa, waa la sheegay ninkii isagoo nool oo awrkiina wata. Halkaasaan islaantii yaabtay oo dhago waliba dee oo nimankii bay istiri bal wax kuu sheegay inay soo meesha ka soo baxayaan, iyagoo saddexdii awroo isku xidhiidhsan iyo anigoo daba socda oo heerye yaroo meel la dhigay saa ugu fadhiistay oon xaggaa awrtii sii eegayaaba sho ayay sho iyana way eegaysaa. Markii aan fadhiistay xaggan dambe show ka soo socoto ayuunbay sidaa iigu dhacday ilaa ilmo iyo way wada qoysataba ilmadii waa hooyo taasi. Marka waxa weeye qisooyinku waa kuwa dee yacnihii noocaasa ayay haayeen.
Markii aad muddo 4 habeenaas ag fadhideene, markii dambe uu kaa tegay, aad adiguna aad soo amba baxday, Maxaad dareentay?
Haa.
Si dareenkaaga isku
Waa dareenkaygu wuxuu ahaa habeenkii hore waan shakigaygu gaar buu ahaa. Waxaan idhi kani Ilaahay dee kaa badbaadiyey mooyaane waa mid lasoo diray oo dee waa kaa dee caawa waa isku bashirantihin. Laakiin markii dambe dhiirasha ay gashay oo markii saddexdii habeenee dambe au soo bartiinu soo taagay, waxaan go'aansaday inay Allaha khaaliqi oo waxaan wado soo hogaamiyey ciidamadiisii ay yihiin soona diray. Taasaan go'aansaday. Dareenkaygu ma markaa aada uma magaranaysa, uma maan baqan, laakiin habeenkii hore waa baqday. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaasi aan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Qiso iyo Qoonsi iyo xalqadii toddobaadkan. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmi doono, waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdidheere ah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.